Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan, daawade. Waxaan rabaa inaan laba su-aalood isukiin barbar dhigo oo adiga ka aad tahay aad ii sheegto, daawade. Dadku waa laba nooc, waa laba dabeecadood ayay kala leeyihiin. Waa qof AM ka kaca iyo qof PM ka kaca. Macnaha haddaan idinsii fasiro, qof subaxa hore kaca oo aroorta hore jecel inuu dheelmado, ama shaqa ha lahaado, waxbarasho ha aado, waxba yuuna qabanin oo gurigiisa ha iska joogo oo danihiisa gaarka ha qabsado. Adigu qof waa noocaas. Qofka kaleeto oo labaad waa qof PM-ka socda ama gelinka dambe iyo habeenkii nool, oo duhurka wixii loo gaara wixii ka dambeeya soo noolaada, ilaa iyo habeenkiina aan seexa laga karin, oo late time habeenkii gaara, oo ah dadka reer maalin ma noole la yidhaahdo, oo habeenkii dheelmada, habeenkii wax kasta qabta, habeenkii firfircoon. Adiga kee tahay, daawade? Ma waxaad tahay qof maalintii firfircoon oo maalintii shaqadiisa iyo howlihiisa qabsada, aroorta hore kaca oo aan jiif ku noqonin, mase waxaa tahay dadka gelinka dambe shaqaysta oo maalinta inteeda dambe iyo habeenkii oo dhanba aan seexa laga karin? Kan aad tahay sheeg. Labadaasi waa kala tageen, la kala teg, orod samaaxa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.